Waa maalin Khamiisa, 22-ka bisha Disembar, saacaduna waxay tilmaamaysaa 7-dii subaxnimo. Barnaamijka subaxnimo waxaad ku maqli doontaan qaar ka mid a waddooyinka magaalada Muqdisho oo xalay ilaa saqdii dhexe xidhnaa. Sidee buu xaalku ahaa?
Caaw 3 saac 10 dhiman sida waddada loo xiray ilaa haddaan ku jirnaa. Ilmaheena, xaasaskeenna, caruurteena, waalidiinteena kulli naga walwalsiin. Teleefon ay nagu soo wacayaan, maniila soo deeyay, ma soo socotiin, goormay imaanaysiin in leeyihin. Askarta waa la hadalnay, wax ay deynayaan ma laha.
Maraykanka oo sheegay in uu mar walba garab taagan yahay Ukraine. Magaalada Garowe oo xalay lagu soo gabagabeeyey shir u socday qurba joogta. Dagaal beeleed isaguna ka dhacay magaalada Markama ee Banisa ee maamulka Mandheera, kaas oo sababay inay ku geeriyoodaan ku dhowaad 10 qof. Waxa kale oo aad maqli doontaan waraysi aanu la yeelanay fanaanada Bilkhayr Axmed oo ka mid ah fanaaniinta Muqdisho. Barnaamijka waxaa soo saaray Cabdiqaadir Yuusuf, waxaana idinla socodsiinayaa anigoo Maxamed Shiil Xasan. Marka horese kusoo dhowaada warkii caalamka iyo Cabdiqaadir Yuusuf Cali.
Mahadsanid, Shiil. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa fadhi ay isugu yimaadeen Koongareska Maraykanka ka sheegay in dagaalka Ukraine uu yahay mid lagu raadinayo xorriyadda adduunka. Khudbad xamaasad leh oo uu jeediyey ayaa waxa uga mahadceliyey taageerada dhaqaale iyo midda ciidanba ee Maraykanka u fidiyey dalkiisa. Zelenski waxa uu xusuusiyey siyaasiyiinta in dad badan oo reer Ukraine ah ay u dabaaldegi doonaan Krismaska, iyagoo ay socdaan weerarada joogtada ah ee uu Ruushka ku hayo kaabayaasha tamarta ee dalkiisa. Madaxweyne Biden ayaa xaqiijiyey in Maraykanku uu bixin doono ku dhowaad $2 bilyan oo gargaar militari oo dheeraad ah oo la siinayo Ukraine, taas oo ay ku jirto nidaamka difaaca gantaalada hawada. Shir jaraa'id oo ay si wada jira u qabteen Aqalka Cad ayuu Zelenski mar sii horreysay ku sheegay in gargaarka militari uu gacan ka geysan doono sidii loo sugi lahaa hawada Ukraine. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa meelmariyey qaraar ku baaqaya in dowladda militariga Myanmar ay soo afjarto rabshadaha siyaasadeed. Golaha Ammaanka ayaa sidoo kale ku baaqay in si deg deg ah loo sii daayo dhammaan maxaabiista u xiran siyaasadda. Agaasimaha shirkadda sarifka lacagaha cryptocurrency FTX ayaa laga soo celiyey Bahamas isagoo loo dhoofiyey Maraykanka. Sam Bankman ayaa loo duulin doonaa New York, halkaas oo uu ku wajahayo eedeymo musuq maasuq. Dacwad oogayaasha ayaa ku eedeeyey madaxii hore ee fulinta in uu balaayiin dollar ka xaday shirkadda FTX. Ugu dambayntiina, maxkamad ku taala dalka Argentina ayaa 15 sannadood oo xarigaa ku xukuntay nin horey uga tirsanaan jiray booliska dalkaas, kadib markii lagu eedeeyey arday si khasab ah lagu khafaashay oo maqnaa muddo nus qarni ah ku dhow. Mario Sandoval ayaa lagu helay dembi ah afduub, jirdil iyo dil. Warkiis waxnimana waa naga intaa, Shiil.
Mahadsanid Cabdiqaadir Yuusuf Cali oo inala socodsiinayay warkii caalamka. Aan ku horeyna magaalada Muqdisho, xalay qaar ka mid a waddooyinka ayaa la xiray, taas oo keentay in isu socodka dadweynaha uu ciriiri galo. Walow xilli dambe la furay, haddana ku dhowaad 6 saacadood oo ay waddooyinku xirnaayeen, shacab badan oo guryahooda u socday ayaa ku xayirmay. Wariyaha BBC da ee Muqdisho, Maxamuud Cabdicasiis, oo ka mid ahaa dadkii ay waddada ku xirantay, ayaa warbixintan inoo soo diray.
Waa 1:30 ama 7 saac iyo bar habeennimo xilliga magaalada Muqdisho. Waxaan ku suganahay isgoyska Taleex ee magaalada Muqdisho, halkaas oo aniga iyo kumanaan dad shacab ah oo saaran bajaajada iyo gaadiidka kaleenta ay ku xayiran yihiin halkan, maadaama waddo muhiim ah ee magaalada Muqdisho cawada la xiray 8-dii iyo barkii ama 2 saac iyo bar habeennimo. Weli dowladda kamaysa hadleen sababta keentay waddada inay xirnaato, balse maanta ayay dowladda ku dhawaaqday in qaybtii ugu horreysay ee ciidamadii tababarka ugu maqnaa Eritrea in ay kasoo degeen magaalada Muqdisho. Balse shacabka halkan ku sugan oo wakhtigaas ilaa haatan waddaday ka xirnayd ayaan la hadlay. Magacaada noogu bilow.
Bismillah, magacayga waxaa waaye Axmed Maxamed Cabdulaahi. Waxaan deganahay tabeelaha Sheekh Ibraahim. Xaqiiqiyan markaan halkaan imaanayay waxay ahayd 2 saac iyo qadar 15 daqiiqo.
Runtii anoo xaafadda u socdo ah waddadii igu xirantay, ani iyo gabadha aan qabo isla soconay, ilmihii xataa kulley xaggii ku xayiran yihiin, ilmo yaraa ku jiray. Wallaahi kulley wax walba waxa waaye wax markaasi micnaha emergency ahayd, annagina wixii aan kusoo kordhacnay. Alxamdulilah, kulley waqtiga la furo kulley xaafaddaan tagi doona insha Allah.
Magacaygu waa Faiso Buubacan.
Faiza, halkan ayaa taagan tahay, waa 1dii iyo barkii habeenimo. Meeqa saac ayaad halkan soo gashay, halkeedna u socotay?
Saaxiib macan, waxaa u socday Soobo Buulxuwey. Waxaa soo galnay meeshan 2 saac, ilaa saacana taagan 7 saac ayaa wax la jira. Markaan waa kan saax.
Waa gartay. Bal xaalka ka waran, dadkii iyo xaafadda maku soo wacayaan reerkii?
Maxaa la iisoo wici waaye? Waa la isoo wici macala maamood haddaba isoo wiciysaa, rafaadkaana ku jirnaa.
Guuleed Maxamed Madoobe. Caaw 3 saac 10 dhiman sida waddada loo xiray ilaa haddaan ku jirnaa. Ilmaheena, xaasaskeena, caruurteena, waalidiinteena kulli naga walwalsiin, teleefon ay nagu soo wacayaan, maniila soo deeyay, ma soo socotiin, kormay imaanaysiin in leeyihin.
Adiga maxaa wadatay?
Bajaaj wataa, bajaaj la ah.
Haye, waddada hadda waxaad joogtaa isgoyska Taleex. Meeqa meelaad tagtay oo lagaa soo celiyey?
Waxaa laiga soo celiyey waddadan Tarabuunka, warshada caanaha. Hadda oo Taleex aan ku suganahay, macnaha waa gifa baa sameeyey, waa iska quuste. Askarta waa la hadalnay, wax ay deynayaan ma laha, wax mun kuu sheegaan, saacaddaasaa la furaa ma dhahayaan. Marka waa iska taagana, dadkii yaa la midnaanay, macnaha dadka waxay qabaan.
Hadda halkan taagan tahay waa meeqa saac?
Hadda timeka wuxuu kusii socdaa 7 saac iyo 22 daqiiqo waaye. Welina waa joognaa. Dhalinyarada kulli bajaajyada waa taagan yihiin, baabuurta waa taagan yihiin, haweenaa nala jiro. Marka dhibka waa wada qabnaa, socodkii waa la diiday oo caadi lugta waa la diiday.
Magaceyga waa Xaliime Ciise Sheekh Axmed, waxaana waa ku magac dheerahay Kordahab. Waxaa leeyahay maanta sheeg, aniga waxaa ka mid ahay dadka xaafadda ku ganacsado. Isku socodka iyo gaadiidkii waxaan arkay maray qadar tahay 2 saac oo dadkii dhan isku xayirmay. Laakiin waa ku taageersanaya madaxweynaha maadaama uu keenayo ciidankii la taray intaasoo sano ku xayirnaa 5 sano oo hooyooyin qaar murugaysnaayeen oo dhibaato badan haysto oo ilmahooda caawa inay arkaan ku faraxsan. Laakiin haddana waxaa kasii xumaya, mudan madaxweyne, waxay ee digniin inaa bixisid shicibka mar hore aa u sheegtid, la dhaho isku socod ma jiro, ciidankiyaa soo degaayo, waa guryihiina ku hakada na way qurux badneed. Caawa hadda aniga xaafadda dadka deegaanka ku ah ka mid ahay, waxaa soo doonay gabdho badan oo caawi aan isleeyahay guryaha geey, hadday umul tahay, hadday habar maamo xaamilo ay tahay, hadday gabar iska da'yar ay tahay, dhalinyarada saa ugu kala badbaadisid.
Ugu dambeyntii, haatan oo ay tahay 2dii habeennimo oo wax yar dhiman ama 8 saac habeennimo oo 20 daqiiqa dhiman ayay ciidamadu fureen waddada. Farxad ayaa dadka ka muuqata, bajaajyada iyo baabuurta oo dhan waa la kiciyey. Dadka halkan ku xayirnaa ku dhawaad 6 saacadood ayaa ku faraxsan in 8 saac habeennimo ay guryahooda ay tegi doonaan. Maxamuud Cabdicasiis, BBC, Muqdisho.
Aad buu u mahadsan yahay Maxamuud Cabdicasiis. Dhinaca Facebooka dadka qodobkaas ayay ka soo hadlayaan, waxaana ka mid ah Cabdinaasir Mudasir Sheekh. Waxa uu leeyahay haddii qaar ka mid ah waddooyinka magaalada Muqdisho ay xalay xirnaayeen, kolley wax uunba sabab u ahaa, si ummadda amnigeeda loo sugana waddo loo xiro dhibaato ilama ahan, ayuu yidhi. Sidoo kale Axmed Maxamuud Jaamac ayaa waxa uu yidhi sababta loo xiray waddo halbowlo u ah shacabka Soomaaliyeed sow khalad maaha, ayuu yidhi, waa dhaqan aan wanaagsanayn. Kuwaasna waxay ahaayeen dhinaca Facebooka dadka aaraadooda ka soo dhiibanayay. Haatan aynu aadno dhinaca Puntland. Magaalada Garowe waxaa lagu soo gabagabeeyey shir 3 maalmood u socday qurba joogga Puntland, waxaana lagu soo hadal qaaday sidii waxbarashada iyo caafimaadka maalgelin loogu samayn lahaa, iyadoo inta shirku socdayna hoosta laga xariiqay arrimaha shaqa abuurka la xidhiira. Axmed Cawil Jaamac ayaa warbixintan magaalada Garowe inooga soo diray.
Doctoraysa Hodan Siciid oo ka timid dalka Maraykanka ayaa ka hadashay sidii loo kobcin lahaa dhaqaalaha Puntland. Qodobkan ayaa ka mid ahaa qodobada ay dooda ay ka yeesheen khubarada shirka ka soo qayb gashay.
Runtii waxaan rajaynayaa in laga fekero waddan nabada oo wax soo saarkiisina uu aada u hooseeyo oo xoolahoodina maaragtay marka ay dhoofinayaan Ay ridii iyadoo sideedii ama awrkii ama beeyadii ama beerihii liintii inta la qalajiyo. Waxaan ka fikiraynaa in runtii maskaxda la tuujiyo oo dhaqaalaha iyo weliba dahabna hadda waa la sheegayaa, beeyadii barwaaqadu way badan tahay, gaajaduna way badan tahay. Marka waxaasoo barwaaqo ah iyo waxaasoo gaajo ah ay isbarbar yaalaan, waxaa loo baahan yahay in maskaxda la tuujiyo, laga fikiro nabadda inay noo nabad la'aan waxba lama samayn karo. Infrastructure hadda Puntland waxaad moodaa inay kasoo kabanayso xoogaa, wax badanna way hadheen, laakiin in lagu howlgalo waa taallaa.
Shirkan oo soo gabagaboobay xalay xilli dambe waxaa lagu dul istaagay sidii maalgashi loogu samayn lahaa arrimo ay ka mid yihiin waxbarashada, caafimaadka. Waxaa kale oo hoosta laga xariiqay arrimaha deegaanka sidii wax looga qaban lahaa. Faarax Maxamuud oo Cismaan ayaa sheegay in loo baahan yahay in dhallinyarada shaqo abuur loo sameeyo, iyadoo ay jirto in dad badan oo ajnabi ah ay shaqo ay ka qabtaan gudaha Puntland.
Ardayda jaamacadaha galaya waxbarashada ay helayaan ma tahay waxbarasho markuu ka soo baxo ardaygu shaqo ku helay? Ma tahay waxbarasho ku salaysan baahida dalka? Ma tahay waxbarasho ku salaysan resourceska dalku haysto oo beera leh, oo kalluun leh, oo xoolo leh, oo dhismaha hadda socda leh? Waxaad ogtihiin raggiinan iyo haweenkiinan maanta halkan goobjoogka ka ah, magaaladan Garowe dadka ugu badan oo trade businesska gacanta waxa laga qabto, farsamada gacanta, maanta waxaa usoo shaqo taga Bangaladesh, Hindi, Kenya dad ka yimid. Dhallinyaradeenniina rateka markaa fiirisa shaqa la'aanta aad buu u sarreeya. Halkaa waxaa ka maqan marka siyaasad degan oo arrinta loogu jihaynayo. Anigu waxaan ka mid ahaa, nasiib u lahaa ardaydii Soomaaliyeed ee iskuulaadka farsamada Soomaaliya ka soo baxay. Waxa dowladdii berigaa jirtay, Siyaad Barre, si ay dadka u soo jiidato ardayda ama qiimo inuu leeyahay tradeku, beer hadday noqoto, iskuulkii farsamada hadduu ahaa, hadday ahayd iskuulkii xisaabaadka, kulli waxaa lagu geli jira buundo. Ardayda ugu buunda badan baa geli jirtay. Waxay noqotay marka in loo tartamo bay ahayd ee in laga cararo ma ahayn. Maantana waxaan maraynaa tradekii in laga cararo. Marka waxay u baahan tahay arrintaasi wax ka qabad.
Axmed Cilmi Cismaan, madaxweyne ku-xigeenka Puntland, ayaa bogaadiyey baahda qurba joogta oo lahaa fakarka shirkan, waxaana uu sheegay in ay muhiim tahay in ay qurba joogto ay maalgelin ay ku sameeyaan gudaha Puntland, isagoona soo hadal qaaday tayeenta caafimaadka Puntland.
Annagu waxaan idinku boorinayaa dalkiinni hooyo inaad u soo noqotaan, inaad maalgashataan wixii allaale wixii tashiilaada ee dowladdu ay waajibaad aad ugu leedahay. Sidii in laydin sheegaan malaynayo laydin ballan qaado, diyaar baan u nahay. Waxaa runtii ninba meesha isagii bulbulshaay waa laga hadlay. Caafimaadka iyo waxbarashada waa muhiim, aad bay muhiim u tahay. Weliba waxaa muhiim ah sida maxay tahay Sheekh Maxamuud iyo ay sheegaya ama hore laydinku sheegay, 80% dadkeennii dhaqaalihiisii waxaa qaatay dibad, caafimaad dibadeed. Waynu kari lahay baan u malaynaya inaynu cusbitaal weyn oo aynu isugu tagno oo referral ah, oo maxay tahay dowladda iyo qurba joogta iyo sida ay maxaa tahay la sheegay dad badan oo kari karaya oo maalgashi samayn kari lahaa waa joogaan, inaynu arrinkaa eegno. Aad baan maxay tahay u boorinayaa. Meesha way ku jirtaa, dabcanna qorshihiina way idinku jirtaa baan u malaynaya. Waxaanu maalgashi kale oo warshado yaryar wax shaqooyin laga helo inaynu halka kale aad u soo noqotaan dalka, iyadana waan boorinayaa.
Saddexda beri ee shirku uu socday ayaa sidoo kale waxaa xoogga lagu saaray arrimaha xisbiyada badan, waxaana shirkan ka soo qayb galay dad badan oo Soomaaliya magac ku leh kana soo jeeda Puntland.
Mahadsaned Axmed Awil. Halka aad weli naga dhegaysanaysaanna waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa madaxweyne Zelenski u sheegay in Maraykanku uu garabkiisa uu taagan yahay ilaa iyo dalkiisa uu dagaalka kula jiro Ruushka intay doontaba ha qaadatee. Dhanka kale, Biden ayaa xaqiijiyey in Maraykanku uu bixin doono Ku dhowaad 2 bilyan oo dollar oo ah gargaar military oo dheeraada oo la siiyo Ukraine. Warbixin arrintaasi la xiriirta waxaa inoo hayaa Cabdiqaadir Yuusuf Cali oo haatan ila fadhiya stuudiya.
Shilow, madaxweynaha Maraykanka, sidaad sheegtayba, Joe Biden, waxa uu Zelenski u sheegay in marnaba uu keli noqon doonin oo uu garab taagan yahay, isagoo sidoo kalena u xaqiijiyey in uu siin doono Ukraine gargaar military oo dheeraad ah, kaas oo ku kacayo ilaa 2 bilyan oo dollar. Dhanka kale, madaxweynaha Ukraine ayaa uga mahadceliyey Maraykanka sida uu garab taagan yahay tan iyo markii uu bilowday weerarka uu Ruushka ku qaaday ee dalkiisa. Shil, Volodymyr Zelenski ayaa fadhi ay isugu yimaadeen Koongareska Maraykanka ka sheegay sidoo kale in dagaalka Ukraine uu yahay mid lagu raadinayo dhammaan xorriyadda adduunka. Khudbad xamaasad leh uu jeediyey ayaa waxa uga mahadceliyey taageerada dhaqaale iyo midda ciidanba ee uu Maraykanka u fidiyey ee dalkiisa. Zelenski oo markii ugu horreysay ee booqasho ku tagay Aqalka Cad ee Maraykanka looga arrimiyo tan iyo intii uu bilaabatay colaadda Ukraine, ayaa waxa uu siyaasiyiinta dalkaasi u sheegay in dadka reer Ukraine ay u dabaaldegi doonaan ciidda Christmaska, iyadoo ay socdaan weerarada joogtada ee Ruushka ku hayo ee kaabayaasha iyo tamarta ee dalkiisa. Shilow, iyadoo ay jirto walaac laga qabo in xulafada qaar ay dareemayaan culayska iyo dhibaatada ka dhalatay ee iska horimaadkaasi iyo carqaladaynta ee cuntada iyo tamarta adduunka, ayuu madaxweynaha Maraykanka waxa uu sheegay in uu aad ugu faraxsan yahay midnimada iyo taageerada uu u fidinayo Ukraine. Biden waxa uu sheegay in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uusan wax niyad ah u haynin in uu joojiyo dagaalka uu ku tilmaamay naxariis darrada. Shil.
Mahadsanid Cabdiqaadir Yuusuf Cali oo inala socodsiinayay warbixintaasi. Haatanna dhinaca Mandheera aanu aadno. Dagaal beeleed ka dhacay tuulada Malkamaari ee degmada Banisa ee maamulka Mandheera ayaa sababay in ay geeriyoodaan ku dhowaad 10 qof. Dagaalka ayaa la sheegay in uu ku bilowday dilka hal ruux, balse markii dambe uu ballaartay markii ay dhacday aarsi aano. Isku dhacyada ayaa ku soo beegmay xilli abaaro ay ka jiraan gobolka Waqooyi Bari. Odayaasha deegaanka ayaa ku baxay dagaalka si xal loo gaaro. Ugaas Cismaan Raqiso oo ka mid ah odayaasha ku guda jira xalka gaaridda isku dhacaasi ayaa ka warbixiyey xaaladdu hadda sida ay tahay, waxaana uu u warramay wariyaha BBC da Axmed Beder.
Marka hore hal qof aa lagu dilay reer Banisa oo Kenya, meeshan xuduudka Kenya Ethiopia udhexaysa. Kadib aargudasho ayaa bilaabatay labada qabiil oo meeshii wada dega, labada beelood oo Gari Dooriye. Hadii heer ilaa shalay ilaa maanta waxay gaartay arrintii in 10 qof ay dhintaan. Hadda 10 qof waa la dugay. Hadda wafdi ahaan u imaanay oo governor hogaaminay iyo security, inta security kolley Kenya qaabilsan xagga ammaanka. Waan imaanay maanta dhanka waxaan ku wareegaynay meelooyinka wax ka dhaceen. Waxaan u tacsiinay dadkii dadka dhinteen iyo waxaan u baaqaynay nabadgelyo, sidii maaragtay xabadka gacanka loo qaadin, dhibka loo geysanin. Waayo nabadgelyo darrada waxay leedahay dadku waa arkeen meel kasta sidii maaragtay barakacaantu ku dhacay, meel kasta tuuran yahay, wax loo tuuran yahay. Runtii arrintii markii dambe alaa kulli alxamdulilah dadka hadde caawe waa laga gudoomeen.
Isku dhacyadani u dhexeeya labada beel maxay salka ku hayaan? Maxay ka bilowdeen?
Wallahi kolley annaga war uma haynen. Annaga de maantaan ka imaanay Mandheera oo waan u imaanay inaan maarata xabadii oo jirno, laakiin haddaad fiiriso oo sal u raacdo waxaa waye waa daaqi oo waa daaqi abaartan hadda ka dhacday waddanka, meel yar oo roob ka da'ay in la isku tagay. Kolley iga durqii kama durqay arrin noocaas kolley inay wax ka bilaabday maxaan filayaa.
Ilaa imika ma jiraan wax tallaabo ah oo ay dowladda qaaday marka laga soo tago odayaasha waanwaanta wada dadkaasi lagu kala dhexgalayo?
Ha, waa la bilaabay. Dowladda waa imaa dowladda marka u horreysa horta xoog ma isticmaasho, waxay isticmaashaa xeel nabadgelye ayaa isticmaashaa. Dowladda countigii dowladda dhexeba waa la imaaday maanta, diyaarada lagu imaaday oo county governor hogaaminaya iyo ku-xigeenkiisa. Mas'uuliyiintii wixii laga soo doortay degmadan laga soo doortay Banisa, MPgii iyo wixii kale oo MCyaasha la doortay kulli ayagoo wada jira meeshaan imaaday. Annaga odayaal waan imaanay. Kolley baaq nabadgelyo waa la jeediyey, tacsiin waa loo sameeyey, intii kolley laga dhintay waa loo tacsiyeeyey, waana loo baaqay maarata dadkii gacanqaadan baa dhicin. Isu imaan doono mar dhow maarata sidii isu imaan lahaa oo laga hadli lahaa arrintan intay ka bilaabatay oo maxay ka socotay oo laisweydiin doono insha Allah.
Hadda labada dhinac ee ay dirirtu ka dhexaysay markaad u tagteen maxay idiin sheegeen?
Oo dhibaatadan lagu xallin karo?
Kolley xal hadda lama gaarin. Hadda waxay waa xabajoojin. Dadkii weli barakac iyo waxaa lagu jiraa un argoosi lagu sii jiraa. Annaga waxaan dhahnun bal argoosi dambe yaas dhacin, barakacan hala joojiyo, meeshii laga soo cararay ha lagu noqdo. Kolley isweydiintii oo maxaa ka dhacday oo intee wax ka bilaawdeen, kolley shirki dambe ayuu noqon doonaa.
Maydan ka aqbaleen in ay aargoosi dambe uusan dhicin labada dhinac markaad la kulanteen?
Ha, waa naga golaabay, insha Allah.
Hadda tillaabada xigta ee aad qaadaysaan odayaashiina iyo weliba madaxda ismaamulka Mandheera maxay tahay?
Tallaabada xigta waxaa waye kolley nabadgelyadan sidii loo bilaabay ayaa loo bilaabayaa. Hadda odayaal baa laga sugayaa qaar xagga Mandheera weli imaanin. Berrina waxaa la booqanayaa meeshii la yiraahdo Malkamari, kadib baa lasoo noqoni. Markuu soo noqdo waxaan odayaala guddiga loo bixin doonaa kolley laga salgaari doono. Kolley arrimahan dhacdooyinkan kulli maaragtay oo dad jiro oo odayaal oo khibrad u leh inay maaragtay arrimahan xaliyaan. Kolley saasaa la samayn doona, insha Allah.
Marka xaaladahan oo kale lagu jiro oo ay beeluhu dagaalamaan, inta badan waxaa dhacda in labada dhinac ballanqaad ay sameeyaan, la yidhaahdo aan oo la yidhaahdo wadahadallada aan ka war sugno, balse ay xaaladaha sii socdaan. Cabsida aad arrintaasi ka qabtaan intee dhan tahay?
Wallahi kolley wax badana horta amarka Ilaah wate. Annaga waxaan leenahay afaan ku hadlaynaan leenahay miyow joojiyaan leenahay. Haddii Ilaahay noo aqbalo waa kheer. Kolley haddii wax dhahaan wallahi waan dabagalaynaa, annaga kama daalayno nabadgelyo inaan ku baaqno oo nabadaan aan ka salgaarno, insha Allah kama daalayno haddaan odayaashii iyo dowladda aan wada jirno.
Ma jiraan dad ku barakacay ee isku dhacyadan ugu dambeeyey?
Barakac waa jira, laba dhinac barakac badana. Barakac adu weynaa dhacay oo dadku waa kala guureen, waa kala carreen oo way maanta dhalan ku mashquulsaneen ba arrintaas. Magaalooyinka usii carrayen, magaalada weynka dhinaca Baanasa, qaar Malkamari u carraayeen, qaar waxay u carraayeen xagga hoose maaragtay, xagga ma oola meel laha way usii carraayeen dadkii. Kolley waa la kala carraya, waa la kala guuraya, dadka wal wada tegnaa.
Waa tahay, kaasina waxaa Ogaas Ismaan Raqso u warramayey Axmed Beder. Waa tahay, haatan Bilkhayr Axmed waa fanaanad da'yar oo ka mid ah fanaaniinta ka soo hanaqaaday magaalada Muqdisho. Fanaaniin badan ayay kaga duwan tahay in fanka ay ku soo gashay qaab aqoonsi ama imtixaan laga qaaday oo ay ku soo baxday kaalinta labaad. Waxaa sheegtay in ay fanka jeclayd horaan, balse ay mar dhow u suurta gashay in ay ku soo biirto. Foos Cuud ayaa waraysi la yeelatay, sheekadan ayaana dhex martay.
Fanaaniin badan oo daaqada fanka soo gala way jiraan oo cod macaan. Hase ahaatee aniga tartanaan usoo galay, aan muddo badan juhdi u bixinayay, bil adiga bil iyo bar ilaa 2 bil aan ku jiray, aana ku galay kaalinta labaad. Marka aniga waxay iiga dhigan tahay inay aniga aan juhdi kusoo bixiyey, haddii maantana aan shahaadeedana aan wato, tartankii fankayga aan lasoo bixi karo.
Xilligii aad ka qayb galaysay tartankaasi ma islahayd kaalin fiican ayaad kusoo bixi doontaa? Markaasna ma rajaynaysay inaad fanaanad noqoto?
Haa, aniga xoogaa waa iswey. Marka waan rajaynaya horta hore, inkastoo dad iga cod macaan amase aniga lamid ah aan tartanka kula jiray, haddana rajadeedu mayna xumeen oo inaan kaalinta koowaad galo, haddaan waayana labaad galo ilaa saddexaad waan filay.
Fanka ayaad kusoo biirtay dabcan imtixaankaasi kadib waad ku guulaysatay, heese dhowr ah ayaad qaaday. Bilkhayre, ma jirtaa hees saameyn gaara kugu leh?
Aniga heeso horta heeso tiro badan saasa ma aana qaadinin, hase ahaatee hal hees oo aniga xaajigay aan u qaadayaa saameyn ugule inta badan aan aniga daneeyahay.
Erayada marka heestaasi wax ma naga
Adaa dayamanka dhaawaca qalbigayga, adaa yeeshay ku dheer ku dheer ku dheer wanahayga, dhaayaha ku dawooba dhalaalkaagiyo muuqa, dheegaha ku nashaada dhawaaqaaga codkaaga, nafta nafta ku dhargaysa joogida xaybarow dhinacaaga.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay Bilkhayrey. Adiga Bilkhayr ahaan, haddii aad fanka ka baxdo, Bilkhayrey, maxaad isleedahay ee dadka fanka xiiseeya ama dhegaysta heesahaaga way kugu soo xusuusan doonaan? Bilkhayrey, dadka inta badan heesahaaga dhegaysta ama taageerayaashaada ah maxay kugu yidhaahdaan? Maxay falcelin ah oo ay ka bixiyaan heesahaaga?
Walaa inta badan taageerayaasheeda oo cod macantay dhahaan.
Adigu taa Ma aaminsan tahay?
Waayo, aniga inaan xoogahay aan cod leeyahay waa waxaan.
Aad baad u mahadsan tahay. Fanka markii laga soo tago, adiga maxaa ku xiise geliya oo aad jeceshahay inaad waktigaaga ku bixiso ama qabato?
Aniga fanka markii laga soo tago, horta musalsalada aada u daawadaa, kuwa Turkida, Hindida, TV-ga maba kaa kacaba. Marka fanka inta badan marmarka qaar waa laysaga mashquulaa, waa wax madadaalaa, laakiin waxa ii labeeyo waa musalsaladaas inaan fiirsado amase filimaanta Hindida aan fiirsado.
Xamdi Bilan oo ah gabar aad wada dhalateen ama walaasha, iyaduna waa fanaanad. Adigoo Bilkhayra fanaanad baa tahay. Dadku markay ogaadaan ama ay su'aalo kaa weydiinayaan in adiga iyo walaasha aad fanaaniin tihiin, weliba aad loo jecel yahay, maxay kaa yidhaahdaan?
Wallahi horta dadku inta badan su'aala iga weydiiyaan. Walaashay fanka way iiga soo horreysay. Dhammaan dadka Soomaaliyeed, Muqdisho ilaa in Soomaalidoo dhanna taageeray ku leedahay. Su'aala iga weydiiyaan, waxay dhahaan: "Fankan ma waxaa hidabaa u leedihiin labadiina? Ma hal maraa fan wada noqoteen? Labadiina isku hooyo maa tihiin?" Su'aalahaas i weydiiyaan, yaa weyn labadiina oo kaleeto. Waxyaaba noocaas aan dadka kala kulmaa, ma fahanti? Laakiin anaga fanka hidana uma lihin, waa una labadeenaba hal maraan waan wada xiiseyn jirnay. Waa iga hormartay, lacala anigaa rabay inaan uga hormar, laakiin ayadaa iga hormartay.
Adiga maadaama xaajigaaga uu yahay fanaan ee Yuusuf Xaybaro, dabcan ma isleedahay dhinacaasa fanka lagaaga soo jiiday?
Fanka intaan anigu fanka aanan aan ka horba, amase markaan anigu aan fan raaraadinayay, Yuusuf ismaanaan aqoon. Tartanka markaan aan tegay Muqdisho ku Taalanti, anigaa iska jeclaysto. Markaan tegay kadib, muddo kadib uu xaajigayga noqday, ama sanado kadib. Marka fankan horaan u jeclaa, aan u xiiseynayay. Marka anigio fankii jeclaay iyo xaajigayga fana iyo walaashay fanaanad noqotay, wixii isla doonashay noqotay.
Bilkhayrey, maalintii ama xilliyadii aad imtixaanka fanka ku jirtay ee xaajigaaga uu ka mid ahaa garsoorayaasha, markaasi isma aydnaan garanaynin, markaasaa dabcan isugu kiin horreysay. Ma islahayd xaajigaagu noqon doonaa?
Maya, ma aanan islahayn xaajigayga, waay markaas isma aanaan aqoonin. Garsoorayaashaasuu iila mid ahaa, anna aan ula mid ahay tartamayaashaas. Muddo xataa kadib oo dhan oon isnaqaano, ustaad ii ahaay, aan ustaad ii jiray, ilamayna ahayn inaan xaajigayga noqonayo marka aan mar uun nolosha wadaagayno.
Ereygii ustaad inaad joojiso waqti intee la ayay kugu qaadatay marka?
Ilaa iyo mar dhow ustaad anoo dhahay amase Xaybar, ustaad Xaybar dhahaya aan is arki jiray, maanta.
Taasina waxay ahayd Bilkhayr Axmed oo u warramaysay Foos Ciid. Dhinaca ciyaaraha caawa, Manchester City iyo Liverpool ayaa ciyaaraya, iyadoo tababarayaasha labada kooxood ee Jurgen Klopp iyo Pep Guardiola lagu soo rogay xayiraado saacado ka hor ciyaartan oo caawa dhacaysa. Waxaana taa ugu wacan ayaa la leeyahay iyadoo laga baqayo in taageerayaasha labada dhinac ay la yimaadaan markaasi in ay sameeyaan arrimo marka qalqalgelin kara oo keeni kara in garoonka dhibaato ay ka dhacdo. Waxaana lagu amray labada tababare inaanay isu gudbin oo marna aysan isu dhowaanin, iyadoo taasi ay tahay mid markaa muddo laga fekeraya in la sameeyo. Halkaasna waxaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii subaxnimo.